Horta waxaa jirta, Shariifow, ninkan arrintan hadda waxa sababay oo saa u soo ururiyey baan idiin sheegaya. Maalin dhexdaasi ma ogeydeen oo baarlamaanku kala fadhi ay yeesheen oo yidhaahdeen iyo maamul cusub baa soo kordhay oo arrinta xildhibaanada ku saabsan? Ma xildhibaanadii Puntland hore looga soo xeli jiray berigii ay dee maamulka wada ahaayeen miyaa loo daynayaa Puntland, oo waxaa la odhanayaa intaa aad soo xeli jirteen, macnaha idinkoo Maxamed Harti ee ku imaada, mise xildhibaanadii saddex iyo saddex baa la socda? Somalilandna saddex baa kaga maqan, Waqooyi Bari, Puntlandna saddex baa kaga maqan, lix xildhibaan baa maqan. Ma lixdii xildhibaan baa laga soo jarayaa mise lix xildhibaan oo cusub baa la keenayaa? Arrinkaasi wuxuu dhaliyey in Siciid Cabdilaahi Deni uu garawsado in bahashii ay soo yaraatay, oo mar haddii xildhibaanadii laysku qabsadayba oo laleeyahayba dee maamulkani waa maamul dastuuriyan oo sharciyan oo dowladda federaalkuna ay aaminsan tahay, dadka deegaanada ka soo jeeda Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Togdheerna waa maamulka baaxaddaa leh oo ballaaran, mashaariic badan, ma garanaysaa, ilaa beesha caalamka adduunka oo dhan ay ka warhayaan, Qaramada Midoobay lagaga dooday. Macnaha waa maamulka keliya ee xataa moogtahay miiska Qaramada Midoobay la geeyey ee lagu lofaguray. Halka arrinku markay maraysay, Siciid xaaladda waa ku soo yara adkaatay. Awal xoogaa rajo wuxuu ka qabay inuu maamulada, inuu xildhibaanada isagu uu soo xulayo Puntland ay ka imaanayaan, kabacdina halkaa boobitaan sidii shalay uu sameeyey si la-eg uu tuurta soo saarto, qarashaad iyo malaayiin lacaga uu halkaa ku qarash gareeyo. Waa tii loogada loo soo dhejistayba oo maalin dhaweyto Puntland virus waa tii looga soo dhejisay oo qaybta agoonta iyo dilay kuna ciidamadii calmiskaada iyo lagu caawinayo. Laakiin arrinku sidaa ma ahayne, waa bahashii lagu geli lahaa doorashada, lacagtii doorashada lagu geli lahaa, maadaama uu yahay social media meesha ugu fudud ee maanta haddii la yidhaahdo lacag baa la ururinaya markaba ummadda laga aruurin karo lacag gaadhaysa, adiga waxa loo qoondeeyey lacag gaadhaysa ilaa 1 bilyan in la ururiyo oo odaygu uu tuurta saarto, xildhibaanada ku qarash gareeyo. Markii dowladdii federaalka iyo golihii aqalka sare iyo aqalkii hooseba ay ka soo horjeesteen arrintaa oo ay yidhaahdeen maamulkan xildhibaanaha ka maqan, ma saddexdii xildhibaan iyo saddexdii xildhibaan baan soo celinaa mise lix cusub iyo afar tobankaa xildhibaan oo cusub baa la keenaya oo ka imaanaya deegaanadaas Sool iyo Sanaag yahay oo toos ugu imaanaya? Markaa Siciid Cabdulaahi Deni markii uu arkay in xaaladdii bedelmatay, xildhibaanadii uusan gacanta ku hayn, 12 xildhibaan oo Maxamed Hartiya keliya oo iyaguna bari iyo mashriiq u kala jeeda keliya bes ay u soo hadheen, Siciid wuxuu sameeyey arrinkii xagga kale u rogay. Waa ka hadda yidhi waxaan u soo socdaa caasimadda, boodhar halay dhejiyo. Firdhiye waa ka soo wacay oo yidhi walaalle waa soo socdaa, waxaan rabaa hadda Soomaalinimaan raadinayaa, bahashi intaan naqaano waa dhaaftay, waa soo adkaatay. Waxaan u baahannahay markaa inaynu gacmaha isqabsanno oo isimadii bal aan la shiro oo halkaa jaanis bal hal mar jaanis ha laysiiyo. Laakiin su-aasha imaanaysaa waxay tahay, Siciid ma u suurtogalaysaa sidan uu wax u wato? No, abadan. Isimada
Sir kalena waa idin siinayaa, sir kalena waa idin siinayaa.
Haye, habar yar soo dhowow. Hodman, thank you.
Shaashada inoo garaaca, shaashada inoo garaaca, shaashada inoo garaaca. Hodori dhammaantiin salaantii. Waxaa dhacday arrin baa jirta idinkoo badanka dadku aysan ogeyn. Mashruucii ugu ballaadhnaa ee la oran jiray Barwaaqo ee wasaaradaha maamul goboleedyadu ay qaadan jireen ayaa waxaa laga siiyey oo haddeer loo daahfurayaa oo wasiiradii ay xitaa Xamar u joogaan qaybtood, intii u dambeysana ay hadda imaanaysaa. Anaa u malayn maayo qof ka maqan yahay wasiiradii Waqooyi Bari, wasaaradda qorsheynta, wasaaradda beeraha, tii maxaan ku irahdaa xoolaha, wixii oo dhan halkan ay joogaan. Waxayna u socdaan mashruucaas oo gabagaba ah iyo sidii loo kala qoondayn lahaa iyo wasaaradaas loogu qaybin lahaa. Dee shaqaaluhu, shaqaalaha oo shaqaalaha oo kala oda reer Waqooyi Bari. Ku soco, ku soco, ku soco. Waa sir weyn, waa sir weyn.
Adiga HB ba su-aal baan weydiinaya, maadaama arrinta si wacan u falanqaysaano dee dadka siyaasadda inta u dhuundaloolo oo wax xog badan raadiyo aad tihiin. Siciid Cabdilaahi Deni waxaad nagu tiri iminka wuxuu socdaa gobolka Sool ama Lascaanood iyo dee ama reer Khaatumo ama reer Waqooyi Bari oo dhan bade. Meeshiina maamul baa ka dhisan oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo gudoomiye baarlamaan iyo dee bay leedahay.
Xilligii de odayaasha loo iman jiray, la odhan jiray odayaashu aan la shirna maaha, way dhaafta. Marka sideeba u odhan karaa isagu odayaashan doonayaan la shirayo de isimada oo isimada keliya ugu socdaa Siciid Cabdilaahi Deni?
Aan kuu sheego, isagu haddeer wuxuu taagan yahay maamul goboleedka Waqooyi Bari iyo ka Puntland midna isagu haddeer ma taagna. Wuxuu taagan yahay waan isa soo dhiibay, xaaladdu intii aan aqaana way dhaaftay. Walaalayaal, waxaan u baahanahay iskaashi harti ah oo labada maamul, maamulka Waqooyi Bari iyo maamulka Puntland. Waxaan wax ku nahay inagoo isgarabsanna, waxaan wax ku nahay inagoo, maxaan ku rahdaa, noqonna dad doonaya inay labadooda maamul isgarabsadaan. Harti waa harti. Haddii ay tahay isimada Puntland iyo hadday tahay kuwa Waqooyi Bari iyo hadday tahay madaxweynaha maamul goboleedka Waqooyi Bari iyo hadday tahay kan Puntland oo aniga ah, muhiimadda aan u socdo waa inaan, maxaan ku rahdaa, madaxweynaha Soomaaliya noqdo. Idinkuna waxa weeye maamul goboleedkiinu waa maamul goboleed maamul goboleedka Soomaaliya ka mid ah oo ansaxa oo jira. Madaxweynaha Puntland ee aan uga tegi doono, ilaahu mu noqdo Lugatoor, ilaahu mu mid kale oo la keeno noqdo, laba maamul oo walaala noqono. Muhiimaddu waa inaad aniga dhistaan, i garab istaagtaan, anna waan isu soo dhiibi. Xaaladdu halkaasay marasaa hadda, waa ma fahanti?
Shalay waa si wanaagsan. Shalayto markaa dee waxaa la yidhi digaa dudhaan kaxee kaala xishoon waayo, adna kaxayn maayo, igaa tag lagalama xishoode. Shalayto markii qofkii ugu horreeyay calaamasaarka dadkii ugu horreeyay dee mataqaana lagu macsuumuu ka mid ahaa, isagoo aan calaamasaarka iman, mana imanin. Marka iyada oo dee nimankii maamulka haystay, dee hogaamiyaashii maamulka ahaa, dee aan caleemasaarkoodiina imanin, raallina ka ahayn, wuxuu miidiyaha marinaya arkaysay, sidee buu u odhan karaa inaan wada hadallaan doonayo aniga i dhisa? Macnihii fikirka noocaasa sidee buu isaga usoo dhici karaa? Macnihii.
Walaale, qofku waa khaldamaa buu taagan yahay. Wuxuu taagan yahay qofku waa khaldamaa. Xamar buu tegey ninkan, dhibaatada meesha uu ka ogaaday xaaladda meesha marayso, Xamar buu tegey. Xamar markuu tegey wuxuu waayey Hawiye dhinac yaaca oo yidhaahda "Xasanow soo bax, Xasanow guriga ka soo bax."
War Wakaa qodobku waa qodobka ugu muhiimsan, wakaa haddaan ka hadli rabay.
Hawiye dhinac Haa, eeg, Hawiye dhinac yaacuu waayey, wuxuu waayey Harti dhinac yaaca, wuxuu waayey Daarood dhinac yaaca oo Mareexaanka waxay dhaheen oo shalay baa annaga dabaacsanaysay. Maanta xaggee baanu isaga niikinaa? Bal meel aanu niikinaa noo sheeg. Dhulbaanta waxay yidhahdaan kusoo fadhiiso jareertii nala socda annaga filmaanta watid iyo yuhuud jacaylkan iyo arrimaha watid la baxa. Ninkii wuxuu arkay isagoon Hawiyana haysan, Daaroodna haysan, cid kalena aan meesha ku hayn, keliya bannaan taagan. Marba qof buu casuumayaa. Ciyaalkii xaafadda dadkan isku ahaan jirnay berigan Xamar joogi jiray buu xitaa casuumay, isla kula qaylqayliyeen, cid la qaylisuu waayey. Muhiimadda uu u socdo haddeer iyo qorshayaasha uu doonaya waxaa weeye Harti la qayliya. Madaxweynaha annaga haddar u baahan Siciid hanaloo geeyo, gaashaan buursi. Isaga muhiimadiisu ma aha Puntland oo maamul ah iyo Waqooyi Bari oo maamula maaha, laakiin waa in uu helo cid madaxweynaha Soomaaliya la raadisa. Haddeer wixiisu way dhaaftay in, maxaan ku rahday, maamulka Waqooyi Bari iyo maamulka Puntland iyo arrimaha loo wada hadlo iyo maamulka Puntland baa dhulkale iyo waxa way dhaaftay. War see madaxweyne Soomaaliya ku noqdaa? Seeba waxa weeye madaxweyne Soomaaliya aan ku noqdaa meeshaa ku tagaa? Dee adoo Harti wata, Warsangeli wata, Dhulbahanta wata, Majeerteen wata, Laylkasa wata, waxa weeye Deshiisho wata, dhammaan dadka Puntland iyo Waqooyi Bari wata, Mareexaan oo waxa weeye iyagu ay kala hadlaan Dhulbahantahan isku xidhan yihiin wata, Ogaadeen wata, dadkan Daarood dhinacaaga ka wata, Soomaali kaloo ay kuwaas isku xidhan yihiin soo kaxaysta, Raxanweynta isku xidhan yihiin soo kaxaysta, dad gaashaanbursi sameeya oo furfura. Ma arkaysan odayga Cali Daacun oo lahaa "War waxaan u tegay Siciidkii berigii hore aan aqaanay, Siciidkii aan ahayn"? Miyadaan dhegeysan? Siciid dadka soo dhaweynaya, Siciid dadka u furfuran, Siciidkii hore ma aha Siciidkan. Odayga, haa, odaygoo saa dhahaya "Siciidkii hore ma aha Siciidkani", odaygaasi hadalka uu leeyahay waxa weeye.
Laakiin Shariifow, inaan adaa ku haystee, maadaama horta waa arkay inuu soo dabcayo markaan soo jilcay, haddaynu intii dee waana la soo dhaweynayaa, dee waa nin Hartiya hadduu deegaamada yimaado ka tanaasulo wax kastuu aaminsanaa, Waqooyi Berina madaxa u sii daayo. Marka haddaynu dhahno deegaamada Sanaag wixii kugu dhiman soo wareejiyo, innaguna halkaa ilaa Laas Qoraydeenna isku xidhanno.
Orukaadi, orukaadi, war hagefin de, war hagefin, war abwan waa ku sidee de? Waa ku sidee abwan dee? Gafka jooji. Siciid Masanaag buu mas-uul ka yahay, waa nin Maxamed Artiye.
Nugaal iyo Mudug haafkeedu mas-uul ka yahay.
Ma waa nin Maxamed Hartiya, laakiin Deegaamada qaybaha dad baa
Abwaan dhegeyso, abwaan dhegeyso.
Maxaa qaldanna?
jooga Weli wuu sheeganaya.
Wareedha inaadan abwaan may maqlaysaa? Siciid mas-uul kama aha Sanaag. Sanaag Dhulbahante iyo Warsangeli baa dega. Sistamka Waqooyi Bari bay ka tirsan yihiin deegaan ahaan iyo dastuur ahaan iyo dad ahaan iyo sharciyan ahaan, ma garata? Dadka joogana waa dadkii deegaanka lahaa. Dhulbahante iyo Warsangeli baa ku sugan. Marka meel kale hay foosta nagu riixi.
Waxaan ka hadlaynaa Ciidamada kaa jooga bes ka bixi hadduu
Ciidamada
Ciidamo kale wareedhe, wareedhe, abwaanku waxba ma oga. Warta ciidamada jooga waa ciidamo Warsangeli, maaha ciidamo Maxamed Artiya. Xagee loo bixinaya?
Madaxweyne horta islaamiga.
Ciidamada jooga waa niman reer Waqooyi Bariya dee.
Ciidamada jooga meesha aad sheegaysid in adeer waa ciidamo Warsangeliya, ma aha ciidan maxaan ku rahdaay.
Hal kelmad baan ka ridayaa, Sharif, waa idin soo celinayaa.
Update ma tihid, Abwaan ee bahasha kaa khaldan.
Ka gabo bahasha meel ka tegaysaa khaldane.
Warsangeliga jooga meesha la yidhaahdo Lugatoorka jooga waxa weeye Puntland. Ma aha inuu Dhulbahante uu la dhahayo soo wareeji, ma aha. Muhiimaddu waxa weeye Harti waxba ma kala guran, innagoo aan waxba kala guran oo aan waxba kala qaybsan baynu haddana laba maamul helay oo jaanis Ilaahay nagu siiyey. Waa dhoobaadsi, xaggana madaxweyne, xaggana madaxweyne. Muhiimadda haddeer Siciid u socda maaha in waxaa laga hadlo, waa in iyadoo tabteedaasa aynu isgaashaa buursano oo aynu noqono dad wada dagaal gala. Marka Siciid ma la dagaalgalaa iyo war Siciid ma baacinaa?
Maya.
Meeshaan ka hadlanaa waa arrintaas.
Maya, inaad mana u socon doonto, Shariifow. Waxyaabaha uu madowga geliyo iyo waxyaabaha la dhihi karo dhaqan xumada siyaasadeed oo ah Sanaag annaga ma ogtahay, ma intii hore oo dhan maamulka wuu ogolaa. Sanaag markay meesha soo gashay iyo deegaamada Sanaagta fog iyo Highland iyo deegaamada Warsangeli buu isagu soo jeestay, ma ogtahay? Marka waxyaabahaas oo Waqooyi Bari taabanayo oo dhan ee uu baraha bulshada ka sheego ee uu dhaqan xumada siyaasadeed ku hayo waa inuu ka tanaasulo. Waxaa u yaalla waxyaabo badan oo ay tahay inuu ka tanaasulo
Thank you, Khayraad. Maya, abwaan, abwaan, halkaa aan kaa dhex galo.
intaynaan la dagaalgelin.
Maya, abwaan, halkaa aan kaa dhex galo.
Sug inaadeer, aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Dee maya, dee abwaan u kaadi inaadan wixii oo dhan baabad qaldaysaabe, update ma tiide.
Madaxweynow, aan dhamaysto.
Abwaan, abwaan, abwaan,
War abwaanku update ma waan u malaynayaa. Abwaanku hadda soo kacay. Wareedhe abwaan, update ma tihid. Reer Sanaag ma maamul baa jira ay wax ka dhisteen maamulka Waqooyi Bari? Maamul ka badan miyaa jira? 600 oo ergo maamul ay wax ka dhis laga dhisay miyaa jira oo ergo intaa laga isugu timi maamulada Soomaaliyeed oo dhane? No, ma jiro.
Kun bay gaadhayeen, 600 waa ka badnaa, kun ku dhow.
Haddama garatay? Marka inaad update ma tiida, baasha deji. Siciidna waxba laga weydiin maayo. Siciid waa Kurtune, Kurtun Maxamed Artiya weeyaane. Cabdinaasir oo soo dhawow. Yaa wax ka weydiinaya oo kala tashanaya? Eeg, annagu haddaanu Waqooyi Bari nahay, Nugaal baanan xataa waxba ka weydiinayn haafkaanu leenahay. Bari baanan waxba ka weydiinayn haafkaanu leenahay.
Okay, Waqooyi Bari amba waan ahay. Waa marka waa kelmad baan ku gabagabaynaa, kadib waa idinka baxaa.
Abwaanku Maxamed buu joogaa, sidii reer Xamar ku hadlayaa.
Haa, Xamar buu Xataa waa is aragnay.
Abwaanka weydiiyo.
Wallahi waa soo dhigaya. Cabdinaasirow,
Abwaanku Maxamed buu joogaa, si Xamar ku hadlayaa.
War waa abwaan
War Cabdinaasir waa soo dhawaawow.
Waa soo dhigaya Cabdinaasir, waa
Islaama biyojow. Waa maxay nimanka?
Haye, wuxuu yidhi horta odaygu waa soo dabcay daniya waa lay maqlaa soo maha, Shariifow?
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa, ku soco.
Ha, okay. Wuxuu yidhi baroortaada waan aragnay iyo baaqyadaa dira sobowe kaama filan beerjileecba iyo waahooga Waqooyi Baridu kuma baahna iyo badi Sanaagoo dhan bidcinimadu waa waxaad Berbera balasle ugu dhaaftay adigoo isbuufinaya oo cadho bakhlaynaya ciro baallihiisaad gashiya meel bakhtigu yaale. Taariikhdu buug bay ku taal bayd horoo qorane bahdi Rooble iyo maad ahayn baarqabkii geela boqorkaa ku qarameeyey oo waa bayaan jira ee boodda sida wan weyn oo cayilan jeega buruqaale bidood bay dhashaa geenyadu baqalku fuulaay. Geenyada baqalku fuulay haddaad fahmi kartaan waad sii wadan kartaan sheekada.
Bow waxbaa bakiri bow way maqlaysaa.
Waxaa yidhi Shariifow, dooda inoo soo celi, dooda inoo soo celiyo, fahansii dadka qodobka laga hadlayo, waa inay dadku fahmaan.
Faasi waa caadi, faasi waa caadi. Dharbaaxa iyo Cabdinaasir iyo Khayr Qabo soo dhawaada.
Warartu waa salaamaya Shariif iyo madaxweyne iyo asxaabtii dhammaantiinba.
Shaqada inoo garaaca.
Nin horta anu wararkaa warar ka duwan baan hayaa, Shariifow. Horta Saleebaan Xaashi de waa nin Wargalo waa taqaana Horfadhi Media. Horta waraaq buu soo dhigay mar dhoweyd uu kaga hadlayo. Horta madaxweynuhu ma Deni ma imaanayo, horta waqooyi bari ma imaanayo, laakiin wuxuu ka shaqaynayaa oo haddee rabaa heshiis sidii Xasan Sheekh Maxamuud heshiis ula geli lahaa. Heshiiskiina Xasan Sheekh Maxamuud waa soo bixilaya, howlo halkaasay marayaan. Siyaasad waqooyi bari iyo xaggan uu soo aadayo inuu isku xidhxidhona taasuma dhiciso, caqligaaba male, wayna dhaaftay. Dee xilligii doorashooyinka iyabaa soo dhow. Waraaq kalena waad aragtay baan malaynayaa, doorashooyinka meesha la aadayo iyo in doorasho qof cid la aadayana waad aragtay. Waraaqdan baraha bulshada waad ku aragtay, weliba waraaqaa si sekreeda kusoo baxday baa layidhi. Howluhu marka way badan yihiin, laakiin waxaan kuu hubaa inuu odaygu sidii hore kasoo dabcay, inuu Xasan Sheekh Maxamuud rabay inuu la heshiiyo, inaan waqooyi barina usoo socon oo halkaa wax marayaan oo laakiin waqooyi bari meel lasoo aadaya inaanay ahayn uu rabay in Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud uu diiday inuu soo baxo. Dee in lagu guurayaan u malanaya odayga sidii beriga hore loogu guuray oo kale in sidan loogu guurayaan u malanaya. Marka waad salaamaya dhammaantiin, socod.
Aad iyo aad, aad iyo aad. War waa idin salaamayaa. Odayaal baan u jeedaa, Dayax iyo madaxweyne BH iyo Shariif iyo odayaasha kalena waa salaamaya.
Soo dhowow Cabdinaasir awow, soo dhowow.
War horta dee waa Ramadaane, de ninkan abwaanna waa ugu qoran tahay, uuna caytamaya oo wuxuu leeyahay.
Waa dhooqaysta miya?
Marka waa Ramadaan horta.
Waa dhooqaysta miya?
Ahay ma de nin Ramadaan iska caytamay.
Wixii xanafle xaal baan ka bixiyey, siyaasadda ha la gorfeeyo.
Ma waaba Ramadaan hadda, waa Ramadaan baan ku jirnaa anagu weli maalin baan ku jirnaa aniga iyo BH kolley Ramadaan bay noo tahay, waa soomana.
Ma anagu Waa haddeeraan suxuurtay waana niyey.
Almuhim.
Mama, anigu waa soo afuray, haddaan afuray. North America hadda laga afuray. 7 p.m. bay ii tahay ii.
Afila Soomaaliya fadhina anagu halkan aan ka
Hadda casar tukaday. Anu haddaan casar tukaday, weli ma gaarin waayo. Marka war horta dee ilmaa reyaal meesha laba qodob baa iiga muuqda. Annagu ma falanqayno Jubbaland iyo qolalkayga, kuma falanqayno Somaliland iyo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Qorqoor iyo Lafta Gareen iyo Guudlaawe iyo ma falanqayno. Xasan Shiikh baanu inta badan ku dheganahay oo aanu dowladdii federaalka oo la wadaagay madaxweyne u ah, caasimadeediina jooga, kaasaan isku dhegannahay. Waxaanu annaga iyo isagu isku haynana waa wax noocada oo aanu ka wada doodayno. Marka su-aasha isweydiinta le baa waxay tahay, waxaa la yidhi markii ceelaliyo heshiiso baa xoole biyo cabbaan. Ceelaliya waxaa la yidhahdaa, idinku baadiye maydin tegin baan u malanayaaye, qolyaha ceelka intay tagaan rag baa ceelka hor, dabcan dumar uma hormaraan, yaa dumarku ma hormaraan, raggaa hormara, darku usii qabtaayo, xoolihii xoolaha hebel baa soo horreeyay, kuwaagaa ku xiga, kuwaagaa ku xiga, saasoo kale. Iyo qolo walba maaragtay xilliga geli lahayd iyo qolyahaas waxaa la dhahaa ceelal. Iyo marka hadda meesha lagu wada hadlaya waa Xamar, madaxdii federaalka oo laga wado madaxdii Soomaaliya, ninba gobolkiisu xukumaa. Soomaaliyana waa wax lasku dardarsaday. Haddaad moodaysaan inuu Xasan wax hayo, Xasan wuxuu haystaa qaybtiisii oo aan xorba ahayn. Anagu Gaalkacyo wixii xagkiisu xiga baanu leenahay, iyadaannu ku xisaabtanaa inaan dhexdeeda amni ay tahay, inaanu cashuuri karno, inay erbaro iyo dekado iyo warshado iyo leedahay, laamiyadeeda inay dhisan yihiin, biriijyadeeda, taasaan booliskeeda, iskuuladeeda, jaamacaadkeeda, taasaanu annagu ku xisaabtanaa. Waxaanuna doonaynaa Soomaali taasoo kale oo wax nagu darsata oo waddan noocaasoo kale oo caalamka aanu kula hadalno. War waddan nabada baanu haysanaa, xeebihiisii, erboradiisii, dekadihiisii, berrigiisii, siyaasaddiisa dibadda uu la leeyahay ay jaan go'an tahay, haddii shidaal la soo saarayo, taasaanu annagu haysanaayo, u sacyinaynaa, u ordaynaa. Waxaan isku haysanaa waa dastuur. War dastuurka Soomaaliya heshiis ha lagu wada hado, kan Laascaana jooga, kan Isku Sugan jooga, kan jooga Gedo, kan jooga maxaan idhahdayey Gabiley, kan jooga Dhuusamareeb, kan Kismaayo jooga, inta ka dhexaysa wax ay ku wada qanacsan yihiin oo ay isla leeyihiin. War waxaana mana qanca, kuma qanacno, waxa ha la bedelo, taa ha laga bedelo, taa ha lagu daro, ay ku wada qanacsan yihiin oo dadka Soomaaliyeed wada anfacaya in lagu dhaqo oo sharci la yidhahdo dastuura. Annagu taasaanu Xasan isku haysana. Isna wuxuu leeyahay unukaa leh. Mid baa meesha u fadhiya, professor oo la yidhaahdo Professor Yaxya Caamir, wuxuu yidhi ninkii ku yidhahda Xamar baan kula leeyahay, waxaad tidhahda hooyadaana waa lagula leeyahay. Annagu kuwa noocaas wadaadkiisa wuxuu yidhi anigu sharci kitaabkan akhriyay, Sheekh Cali Wajiis baa la yidhahdaa.
Wuxuu yidhi ninkii dowladda Xasanka ka soo horjeesta waa la weerari karaa. Kitaabkan akhriya, kitaabkaasuu kala furay. Haddee ma aqaan idinka culimadiinni kole Sheekh Maxamuud Xalika waa idin jooga, caalim weyn baa idin jooga. Hadduu Cabdinaasir idinka dhintay, Allah u naxariiste, Sheekh Cabdinaasir markuu dhintay caalim weyn baa idin bedelay oo Sheekh Maxamuud Xalika la yidhaahdo, caalim culimada waaweyn oo Sacuudiga wax kusoo bartay. Idinka wuxuu idin akhriyay ma aqaan sheekhiinu. Annaga kuwayagu waxay noo akhriyeen Sheekh Cali Wajiis wax ka bedelan tuu sheegay oo ah dhiigga Soomaalida inuu xaaraan yahay, haddii qofka muslimka ah uu kugu soo xadgudbana madaxa ku dhufo, xoolahaaga iyo maalkaaga ka ilaasho. Taasay culimmadeedu noo akhriyeen. Sheekh Maxamuud Xali gama weydiiseen haddii uu dee meesha laydin boobayo muxuu idin yidhi sheikhu? Ila culimo waa leedihiin, culimaa idin joogtee. Yaa taa laftigeeda waa su'aal u baahan. Madaxweynihiinni aaway Firdhiye? Madaxweyne ku-xigeenkiinni aaway ninkii reer Cawl oo Cabdirashiid? Aaway madaxweyne ku-xigeenkii? Idinku doodan lagu jiro oo Xasan lagu haysto doorashadii qaban maayo iyo unukaalla iyo